Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda Islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qoranee sharciga loo daayo midka Islaamka, annagana xeer aan ka dhigano. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa: waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano. Gudoomiye, mudanayaal, sharaf ayay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago. Waxaan rabaa xeerkan hor yaalla afar qodob inaan ka sheego oo aasaas ah. Qodob koowaad, horta erey bixintu waa muhiim, maadaama waxaanu ay yihiin xeer oolahaya ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Anugu waxaan qabaa kelimadda sharci in laga bedelay kelimadda xeer la dhaho. Wasiirka markuu gadaal u fiirinayay xeerkii, wuxuu lahaa xeerkii 62-dii iyo xeerarkii wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta iyo xeerkii wasiirada cadaaladda ee iskaashiga Islaamka. Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda Islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qoranee sharciga loo daayo midka Islaamka, annagana xeer aan ka dhigano. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa: waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano. Penal codekiina kuma salaysnayn, retributive justice buu ku salaysnaa. Caalamkuna waa isbedelaya. Restorative justice-kaana hadda loo socdaa oo waddamadan Yurub ay aadeen oo waddamada reer galbeedka u socdaan, qaar ka mid ah waddamada Carabtuna ayba aadeen. Restorative justice-ku waxa waaye in qofkii la daaweeyo, wax la baro, maaragtay, dib u heshiisiin loo sameeyo asaga iyo dadkii wax kala gaareen, khaladkiisii la tuso, aqoonna loo bidhaamiyo, haddii la kale xirfad uu ku shaqaystana qofkii la siiyo, dib loogu celiso ummaddii. Cilladda wanaagga uu leeyahayna waxa waaye qofkaasu inuusan mar dambe xabsi gadaal ugu soo noqonayn oo recidivism aysan dhacayn oo gadaal ugu soo noqonayn xabsiga. Marka waxaan jeclaan lahaa penal codekan in lagu saleeyo restorative justice, cadaaladda qofkii dib u soo celinaysa oo soo nooleynaysa ee aan ciqaabayn ee khadka ka saarayn. Midda kale ee retributive justice-ka ah, waad ogtihiin dadka tegay xabsiyada, dadka ku soo noqda xabsiyada ee ku jira waa hal kooxa. Kii soo baxaa waa ku soo noqdaa laba shay daraaddeed. Bannaanka markuu u soo baxo ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, ma laha skillka iyo xirfaddii lagu shaqaystay. Gudaha markuu ku jirana aqoon lama siiyo iyo xirfad uu ku shaqaysto. Marka waxaan qabaa, wasiirkana waa nala joogaa, dowladdu inay xoog saarto dadkaas, communitygaas xabsiyada ku jirta, in hadday mar galaan restorative laga dhigo, dib loo soo celsho oo ay dib uga qayb qaataan. Midda saddexaad, maadaama annaga cadaaladeenna ay hadda wareersan tahay oo laba shay keliya ku wareersan tahay, cadaaladeennu ay tahay centralized oo cadaaladda dhexe ay tahay, waddankuna uu aaday federalism oo dee federaal la aaday, dastuurkeena federaal uu qabo, stateyana ay jiraan, ayadana in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iswaafajiyo penal codekan, in annagana penal code halkaa laga isticmaalo, penal codena ay gobolladu isticmaalaan, kii 62-dii ay gobollada kale ka isticmaalaan. Hadda unified ma aha cadaaladdeena. Marka waa fiicnaan lahayd, wasiirkana waa usoo jeedinaya, dowladdana waa usoo jeedinaya, inay gobolladana la tagaan cadaaladda gobollada ay la tashadaan. Inkastoon sii jeclaan lahaaba penal codeka intaan la bedelin oo ku dhisan centralized government iyo dowlad dhexe, in marka hore cadaaladdeena la federaal gareeyo oo ma federalize garaysna hadda. De guddiga adeega garsoorka cadaaladdiina ma dhamaystirna, guddiga adeega garsoorka ma jiro, maxkamadda dastuuriga ahayd ma jirto, lama daadejin, federalism lagama dhigin maxkamadihii, oo de maxkamaddeenu hadda waxaa waaye waa mid centralized. Midda gobolladana saasaa looga isticmaalaa, laakiin hadda waxay unified ku yihiin, intaan ka garanaya, ilaa Hargeysa ilaa Somaliland, inay penal codekii 62-dii la wada isticmaalo. Intaasay unified ka yihiin. Sharcigan marka, xeerkan wuxuu keenayaa haddii la pass gareeyo In waddanku uusan isla haysan oo dee stateyadana laga isticmaalo penal codekii ama xeerkii ciqaabta ee 62-dii, halkaana laga isticmaalo midkan cusub. Taasna waa waxaan leeyahay ha laga fiirsado, maadaama waxaan wax masiiriya yihiin. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa inuu wasaaradaha cadaaladda ee gobolladana la tashado, ayaguna hadday la qaadan karaan la qaataan, haddii aysan la qaadanaynna anugu waxaan qabaa mar ka fiican tahay siyaasaddu sidaan oo la iswaafaqsan yahay xeerkan naloo keeno, markaasaan qabaa. Haddii kale hadda waxaa weeye khilaaf hor leh ayaa ka dhalanaya, maxkamadaheenni baa isii khilaafaya. Midda kale oo aan rabo inaan ka sheego waxa weeye, maadaama waxaan wax masiiriya ee ummadda Soomaaliyeed u wada aayeyso ay tahay, anugu waxaan qabaa in laga talageliyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkuna wuu sheegay inuu dad badan ka talageliyey, laakiin waxaan qabaa waxaa jira ururo, waxaa jira culummo oo dhexe in ayagana lagala tashado, jaamacadaha qolada sharciga iyo ardayda lagu qabto, ayaga laftirkooda wakti la siiyo ay contributionkooda ku sameeyaan. Waxaan qabaa dadka aqoon-yahanka cadaaladda yaqaana iyo sharciga iyo lawga ayagana la siiyo wakti ay ayagana contributionkooda ku sameeyaan. Public contribution inuu u baahan yahay sharcigaan aan aaminsan yahay, maadaama uu yahay xeer masiiri ah oo muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah. Waa ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.